Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xitaa cunto yar kabacdi, haddii aad si joogta ah u dareemayso dibiro, calool barar, tan waxay noqon kartaa fariin uu jirkaagu kuu soo dirayo. Dad badani ma oga dhab ahaantii waxa ka dhacaya gudaha calooshooda marka arrinkani uu soo noqnoqdo. Maanta waxaan kuu sharaxi doonaa shan sababood oo qarsoon oo runtii arrinkan kugu keeni kara. Mararka qaar dibiradu ma aha keliya cunto badan oo qofku uu isticmaalay inay ka iman karto, ee waxay ku xiran tahay sida calooshaadu runtii ay u shaqaynayso. Marka aad fahanto dhibaatadu halka ay ka imanayso, waxaa kuu fududaanaysa inaad si saxa aad u yarayso ama aad ula tacaashid calool barar ama culays ama dibiro badan. Haddaba, inta aan u gudagelin shanta sababood ee aan kor ku soo xusay, bal marka hore aan isweydiino su-aashan yada ah: haddii dibiradani ama calool bararkani uu yahay mid cusub oo aad dhowaan isku aragtay, waxaa muhiim ah inaad isweydiisid maxaa isbeddel ah oo maalmahan ku yimiday cunadaadii ama dietkaagii. Waayo, sababtoo ah dibiradu badanaa si lama filaan ah uma bilaabato, waxa ay ka dhalataa isbeddelo yaryar oo runtii si tartiib ah u saameeya habdhiska dheefshiidkaaga. Bal aan isla eegno cuntooyinka inta badan saameynta ku yeelan kara habdhiska dheefshiidkaaga ee qofka ku keeni kara dibirada, gaar ahaan haddii dibiradaasi ama calool bararkaasi uu yahay mid cusub oo dhowaan qofku isku arkay. Waxaa kow ka ah cuntooyinka degdega ah ama waxaa loo yaqaano fast foodska, junk foodska, inta badan dadkeenu aan isticmaalno ee processedka ama warshadaysan, waayo waxay culays saarayaan waxa weeyaan shaqadii dheefshiidka ama calooshii culays saarayaan. Marka dheefshiidkaagu uu gaabis noqdana, cuntadii si buuxda looma dheefshiidayo ama looma burburinayo. Taasina qofku waxay ku keenaysaa inuu dibiro ama calool barar badan ama culays uu ka dareemo caloosha. Sidoo kale, haddii aad dhowaan ama si joogta aad u isticmaashid waxyaalaha macmacaanada macmalka ama artificialka lagu daro cabitaanada ama sweets inta badan aan isticmaalno, waayo dadka qaar arrinkaasi wuxuu ku keeni karaa waxa weeyaan raaxo la'aan caloosha ah, inuu culays badan ama raaxo darro badan ay ka dareemaan caloosha. Waxyaalaha kale muhiimka ah ay tahay inaad isweydiiso waxaa ka mid ah, weliba dadka qaar jirkoodu si fiican uma burburin karo sokorta ku jirta caanaha ee loo yaqaano lactose-ka. Marka waxaa dhici karta qofku inuu caanaha cabo, waxa weeyaan oo isna enzymekaas ama dheecaankaasina jirkiisa ka maqan yahay, ama caanaha waxyaalo laga sameeyey qofka uu isticmaalo oo dheecaankii ama hormoonkii burburin lahaa lactosekaas ama sokortaasina uu qofka jirkiisa ka maqan yahay, waxa uu dareemayaa dibiradaas ama waxa culayska badan ayuu ka dareemaya caloosha. Waxyaalaha kale ay tahay qofku inuu dib u qiimeeyo marka laga hadlayo dhanka cuntooyinka waxaa ka mid ah isticmaalka cuntooyinka dufanka oo aadka ugu badan yahay haddii qofka uu isticmaalo, waayo waxay gaabiyaan cuntooyinka uu dufanku ku badan yahay, waxay gaabis ku keenaan habdhiskii dheefshiidka. Cuntadiina calooshii way ku raagaysaa oo mudday qaadanaysaa, horey loogama saarayo. Taasina qofku waxay ku keenaysaa in calooshiisii uu ka dareemo buuxsanaan ama culays ama dibiro ama calool barar badan inuu ka dareemo ayaa suurtagala. Dhibaatadu keliya kama iman karto cuntooyinka ee waxyaalaha kale ee muhiimka ah haddii dibiradu ay cusub tahay in la qiimeeyo waxaa ka mid ah haddii dhibaato ama stress ama walwal ama walbahaar haddii uu jiro. Wuxuu si toosa arrimahaasi ay u saameynayaan shaqadii caloosha ama habdhiskii dheefshiidka ayuu welwelka ama stresskaasi si toosa u saameynaya. Marka uu jirku welwel dareemana, nidaamkii dheefshiidkii waxaa ku imanaya gaabis ayaa ku imanaya, taasina qofku waxay ku keeni kartaa dibiro ama calool barar. Marka haddii dibiradan ama calool bararkan ama waxa weeyaan inuu qofku raaxa darro la'aan ka dareemay caloosha oo ay arrinkana uu cusub yahay, uu dhowaan isku arkay, waxaa muhiima inuu qiimeyn ku sameeyo isbeddel inuu ku yimiday waxa weeyaan nidaamkiisii ama cunto ama caafimaad ama dietkiisa inuu isbeddel ku yimiday inuu qiimeyn ku sameeyo ayaa muhiima oo dib u assess gareeyo. Waxaan u gudagalno shantii sababood ee waxa weeyaan muuqaalkeen gundhiga u ahaa ee qofka ku keeni kara inuu yeesho dibiro ama calool barar ama culays badan ka dareemo calooshiisa, oo aan runtii u dul istaagi doono qodob qodob. Aan ku bilaabo qodobka koowaad. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa aashitada caloosha oo aad iyo aad u hooseysa, waayo calooshaadu waxay u baahan tahay aashita ku filan si ay cuntadaada si fiican ugu burburiso marka aad cuntid. Laakiin haddii aashitadaasi ay yaraato, cuntadii si buuxda looma dheefshiidi karo ama looma burburin karo, waxayna u gudbaysaa mindhicirkii ama small intestinekii, mindhicirkii yaraa, iyadoo aan si fiican loo diyaarin. Taasina waxay keenaysaa ama halka ay ka bilaabayso inuu qofku dareemo Dibiro, calool barar ama waxa weeyaan raaxa darro caloosha inuu ka dareemo. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa waxa weeyaan dheecaanka laga soo daayo xameetida ama xashareerida oo aad iyo aad u hooseeya ee loo yaqaano bile-ka, haddii uu jiro hoos u dhac ku yimiday dheecaankaasi. Bile-ku waa dheecaan ama waa hormoon lagu sameeyo ama uu sameeyo beerku, balse lagu kaydiyo waxa weye xameetida ama xashareerida ayaa lagu kaydiyaa. Wuxuuna inaga caawiyaa in aan burburino waxyaalaha cuntooyinka ama dufanka leh marka aan cunno. Marka haddii bile-kaasi ama dheecaanka bile-ka loo yaqaano uu yaraado, dufankii aad isticmaashay si fiican looma shiidi karo ama looma burburin karo, cuntadiina waxay ku raagaysaa calooshaadii ama habdhiskii dheefshiidkii. Taasina waxay keenaysaa inuu qofku dareemo culays badan, uu ka dareemo caloosha, gaas badan uu dareemo ama dibiro badan ama calool barar badan uu dareemo marka uu cuno kabacdi. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa dheecaanada ama enzymeska iyaga laftigoogu inaga caawiya waxa weeyaan habdhiska dheefshiidka oo iyaguna yaraansho uu ku yimaado. Jirkaagu waxa uu isticmaalaa dheecaano ama enzymes, kuwaasoo caawiyaal yaryar ah oo kaa caawiya in cuntada si fudud runtii loo burburiyo oo loo kala jebiyo. Haddii dheecaanadaasi ama enzymeskaasi ay yaraadaan, cuntadii si buuxda looma burburinayo, dheefshiidkiina waxaa ku imanaya magaabis badan. Taasina waxay qofkii ku keeni kartaa inuu culays badan ama dibiro badan ama dhibaatadan maanta aan ka hadlayno inay qofkii soo wajahdo. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa ama dhibaatooyinka keeni kara ka midka ah dibirada ama calool bararka isku dheelitir la'aan bakteeriyooyinka ku jira caloosheena. Waayo, gudaha mindhicirkaaga ama mindhicirkeena waxaa ku nool malaayiin ama trillion bakteeriyooyin ah oo faa'iido inoo leh oo wanaagsan oo kaa caawiya habdhiska dheefshiidka. Laakiin haddii dheelitirka bakteeriyooyinkaasi uu xumaado, ay kala bataan ama isku dheelitirmi waayaan, waxaa imanaya in bakteeriyooyinka qaar ay aad u bataan oo si xad dhaaf weliba ay u bataan, kuwaasoo markaa shaqo badan oo saayidana qabanaya. Taasina waxay qofkii ku keeni kartaa gaas badan, calool barar iyo dibiro soo noqnoqota ayaa ku iman karta. Qodobka shanaad waxa uu noqonayaa waxa loo yaqaano small intestinal bacterial overgrowth hadda ay dhacdo, oo ah in bakteeriyadu si xad dhaaf ah mindhicirkaaga yar ama small intestinekaaga ugu badato ama ugu korto. Waa xaalad ay bakteeriyadu si xad dhaaf ah ugu bataan mindhicirka yar meel aan caadi ahaan bakteeriya badan laga filanayn. Marka tani dhacdana, taasina waxay keenaysaa qofkii ku keenaysaa dibiro iyo calool barar degdeg ah ayay ku keenaysaa. Dhammaan shantaa qodob waa waxa weeyaan oo ah waxyaalaha qofka ku keeni kara dibiro, waxayna u baahan tahay haddii uu qofku markuu qiimeeyo xaaladan ayna jirin wax cusub oo dhowaan ah oo dibiradan ayna ahayn, laakiin ay tahay intaa wax ka badan, waxaa muhiima inuu dhakhtar aado si baaritaan dheeriya loogu sameeyo oo loo ogaado waxa keenaya ama dhibkan ka dambeeya, xalna loogu helo si lala tacaalo xaaladan. Haddaba haddii aad si joogto ah u dareemayso dibiro ama calool barar kadib cunista, ha iska indhatirin. Tani mararka qaar waa fariin jirkaaga ka imanaysa oo kuu sheegaysa in habdhiska dheefshiidkaagu uu u baahan yahay fiiro gaar ah. Ka bilow inaad fiiriso waxa aad cunaysid iyo sida jirkaagu runtii uga falcelinayo. Haddii calaamadahani sii socdaan ama sii xoogaystaan, la tasho dhakhtar si loo ogaado sababta dhabta ah ee ka dambaysa ama keenaysa, kadibna lala tacaalo ama sidii saxdahayd ama dawadii saxdahayd qofka la siiyo. Inta badanna waxyaalaha lagu sixi karo waxaa ka mid ah inuu qofku ka fogaado cuntooyinka warshadaysan ama food processingka inuu ka fogaado, inuu biyo badan uu isticmaalo, inuu runtii markuu cuntada cuno si degan cuntadiisa uu cuno, uu kadibna socod ama activity ama dhaqdhaqaaq uu sameeyo. Waxyaalahaas waxyaalaha ugu muhiimsan. Cuntooyinkeenan wadaniga ah inuu runtii qofku ku dadaalo, khudaarta ama waxyaalaha fiberka leh caloosha dhaqaajiya inuu ku dadaalo ayaa qofku aad iyo aad u muhiima. Waxyaalaha ugu badan ee lagula tacaalo ayay ka mid yihiin, laakiin haddana waxaa muhiima in la ogaado sababta dhabta ah ee waxyaalahan keenaysa oo baaritaan dheeriya loo sameeyo. Sidoo kale haddii aad ka faa'iidaysatay muuqaalkeenan uu kaa caawiya maanta fahanka waxa waxyaalaha ugu badan ee qofka ku keeni kara dibirada, calool bararka ama raaxa darro, qofka dhibaato badan ka haysata caloosha, muuqaalkeenan sii share garee oo la wadaag asxaabtaada iyo faamiligaaga si meel dheer u gaadho. Sidoo kale inoo like garee muuqaalkeena si meel dheer isaga laftigiisu uu u gaadho. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenan oo ay tahay markii kuugu horeysana, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad soo subscribe garayso kanaalkeena Dr. Cabdimajiid Wellness, saad toddobaad walba ula socotid mowduuc muhiima.
Oo ku base garaysan aqoon iyo research oo runtii waxtar u leh bulshaweynteena Soomaaliyeed oo aan kusoo gudbino kanaalkeenan. Waxaan iga tegayaa ammaane Allah iyo is arag dambe oo xiisa leh. Haddii wax kale oo la xiriira mawduucan aad qabtaana, waxaad nagu reebtaan qaybta hoose ee commentiga ama faallada si aan uga soo diyaarino mawduuc muhiima oo bulshadeena waxtar weyn u leh. Waxaan iga tegayaa ammaane Allah iyo is arag dambe oo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.